Si xilkasa u hogaami.
U hogaami si raad leh.
Waa xil iyo kas.
Xilkas waa buug aqooneed.
Buuggan waxaa laga baran karaa oo si kooban looga baran karaa hogaaminta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waxaynu haynaa inuu hor yaala buug aada u qiimo badan. Buuggaas sidaad arkaysaan magaciisa waxa la yidhahdaa Xilkas, U Hogaami Si Raad Leh. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa hogaaminta nafta. Waxaa qoray Cabdikariin Cusmaan Jaamac. Run ahaantii buuggan horta waan akhriyey, bilow ilaa dhammaad waan akhriyey. Weliba markaan akhrinayeyna akhrintiisa waan ku raaxaysanay. Waxaanu ka mid yahay buugaga kooban ee af Soomaaliga ku qoran ee intaan akhrinayey akhriskooda aan ku raaxaystay. Run ahaantii buuggan markaan aynu ka sheekaynayno, ciwaanka guud markaad akhrido waa Xilkas, U Hogaami Naftaada, U Hogaami Si Raadle. Wuxuu ka bilaabayaa oo qofka uu baraya hogaaminta nafta, sidaad marka ugu horeysaba naftaada u hogaaminayso. Qofku hadduu naftiisa hogaamiyo oo hogaamiye dhaba u noqdo, taasi waxay u horseedi kartaa inuu noqdo hogaamiye, mid hogaamiye ummadda oo dhan. Marka hogaaminta sideedaba buuggan wuxuu ka soo bilaabayaa hogaaminta nafta. Hogaaminta nafta haddaba markuu ka sheekeynayo iyo qofku siduu naftiisa u horumarinayo, ayaa runtii buuggan waxaa ku qoran steps, tallaabooyin iyo runtii mabaadi cad oo aad raaci karto oo kuu horseedi kara inay naftaadu horumarto oo aad naftaada hogaamiso. 10 cutub buu buuggu ka kooban yahay. Cutubka koowaad ilaa cutubka 10aad way isku xidhan yihiin. Cutubka koowaad wuxuu kaaga bilaabayaa oo marka horeba kuu caddaynayaa halkaad wax ka bilaabaysaa, visionkaaga iyo halkaad u socota waa halkee, maxaad higsanaysaa. Buug wuxuu si toosa u taabanayaa oo aada uga warramayaa sida naftaada u baran lahayd, naftaada inaad barato ood ogaato naftaada waxa ay tahay. Wuxuu kaloo buuggu ka hadlayaa meelahay tahay naftaada focuska inay saarto, ereyooyinkeebay tahay in naftaadu ay awoodda saarto. Oo wuxuu ku baraya waxa loo yaqaano the power of focus, in qofku uu yeesho macnii target iyo meeluu awoodda saara inuu yeesho ayuu buuggu aada uga hadlaya, oo qofka aanu runtii aanu dawaqin. Buuggu aad wuxuu uga hadlaya innovation, qofka curun inuu yeesho, ibdaaca yeesho, wax cusub soo kordhiyo ayuu ka sheekeynaya. Buuggu wuxuu runtii aada u lafaguraya oo aada runtii uu qofka muxuu ahaay markuu u sharxaayo waxaan oo dhan u sheegayaa tusaalooyin practically la sameeyey. Bale wuxuu soo naqilayaa buuggani researchyo caalamiya oo laga sameeyey mawaadiicdu ka sheekeynayo oo topicsku ka hadlayo dhammaan mid kasta wuxuu ku adkaynayaa tusaale, example dhacay iyo runtii research la sameeyey oo arrintaa ka sheekeynaya. Buuggan markaad akhriyayso waad ku raaxaysanaysaa, waxaanaad markasta dareemaysaa naftaada inuu ka sheekeynayo, bal waxaad dareemaysaa naftaada inuu hogaaminayo oo uu ku hogaaminayo dhinaca horumarka. Aakhirka buuggu muxuu kusoo koobayaa? Sidaad u socoto naftaada aada u hogaaminayso oo naftaada uga sheekaynayo ood hore u socoto, ayuu wuxuu buuggu kugu hogaaminayaa inaad muxuu ahay barato hogaaminta ummadda. Wuxuu ku baraya dadka sida loo hogaamiyo, organizationska, ururada sida loo hogaamiyo, waxaas oo dhan bu haddana styleska hogaaminta ayuu haddana ku barayaa. Markaas waxaad dareemaysaa buugga marka aad dhamayso inaad runtii macluumaad fara badan oo ku saabsan naftaada iyo sidaad u horumarin lahayd inaad buugga aad ka heshay. Waxaad kalood ogaanaysaa hogaamintu inaanay ahayn qofku in xafiis loo dhiibo ama dowlad loo dhiibo, ee hogaamintu ay ka bilaamayso qofku naftiisa inuu hogaamiyo. Marka runtii waxaan ku adkaynayaa qof kasta oo jecel naftiisa inuu horumariyo, qof kastoo raba inuu horumar gaadho oo guul uu gaadho, qof kastoo raba ummaddan inuu hogaamiyo, ama hogaaminta aad raadinaysa ha noqoto mid aad rabto inaad hogaamiso organization, urur ama company, sharikad ama dowladba ha noqotee, buuggan waa buug runtii lafdhabar ah. Waana buugaga waxaan odhan karaa buugaga ugu qiimaha badan ee af Soomaaliga lagu qoray intii aan ka akhriyay ayuu buuggan ku jiraa. Markaa daawada waxaan ku leeyahay buuggaa haddaad waqti u hesho, run ahaantii waa buug aad ka faa'iidayso. Wax badan baynu akhrinay buuga ka sheekeynaya qisoon iyo sheekoon iyo jacayl iyo gabay, laakiinse buuggan waa kii aad u baahneed inaad akhrido. Bale waxaan odhan karaa waaba waajib qof kasta oo rabaa naftiisa inuu horumariyo buuggan inuu akhriyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.